فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku jirnay waajibkii mukhayarka ahaa ayaa inoo soo dhammaaday. Wuxuu kusoo tacriifiyey waajibka mukhayarkaa khisaal dhowr ah oo qofka la amro, laakiin mid baa waajiba, midaasina waa mubham oo mucayan maaha. Mid alla midii uu sameeyana wuu kaga dhacayaa waajibku, laakiin waxa uu aathim noqonayaa haddii khisaashaasoo dhan uu ka wada tego. Waxaa markaa inoogu dambeeyey masaladii ahayd inay muctasiladu yidhaahdeen Ilaahay waxaa ku waajiba inuu waafajiyo addoonka waxa salaaxiisu uu ku jiro. Masaladaas inoogu dambeysay, waana masaladii ay u soo deliishadeen waajibka mukhayarka markay diidanaayeen haddii khisaashaasi ay dhammaan ka siman tahay bay yidhahdeen xagga wanaagga iyo addoonka wanaaggiisa iyo salaaxiisa, hadday ka siman tahay waxaa waajib ku ah bay yidhahdeen Ilaahay in haddayna ka siman tahay inama dhammaan lala wada yimaado oo dhammaan waa wada waajib. Haddaanay ka sinayn oo middood ay u wanaagsan tahay addoonka, salaaxu addoonka iyo salaax alcabdi ay ku jirto mid ka mid ihi, taasaa waajib noqon lahayd. Waa kuwii sidaas soo yidhi. Idan waxay ku bineeyeen masaladaasi oo ay jumhuurtu ku radiyeen oy kaga hortageen, waxay ku binaysan tahay bay dhahdeen masaladaasi caqiide faasid ood idinku aaminsan tihiin oo ah inay Ilaahay waajib ku tahay shayga addoonka wanaaggiisa ah inuu waafajiyo. Macnaa saasay aaminsan yihiin, addoonka wixii wanaaggiisa ah dee waa in xaqa la garansiiyo, soo maha? Wanaag kale oo addoonkuu leeyahay waa wanaag kaa ka weyni muu jira? Addoonka inuu Ilaahay dariiqa toosan ku hanuuniyo, dariiqa sharka ana uu ka leexiyo, salaaxiisu su'aalkaa kuma jiro, salaaxiisu halkaasuu ku jira. Idan Ilaahay waa ku waajib bay leeyihin. Idan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay waajib ku tahay inuu dhammaan ina wada hanuuniyo, adduunka maa laga heli lahaa wax kaafira oo xaqa ka leexda? Maa la heli lahaa? Lama helin. Marka waa masale ku binaysan masalatu lqadar. Waa saas ulajeedadu yahay. Masaladana waa in la fahmo. Ulajeedadu ma aha awaamirta Ilaahay uu amraayo khalqiga iyo nawaahida uu ka nahinaya kuma jirto oo kuma dhisna maslaxadi, kuma dhisna, saas looma jeedo. Bal wax kastoo lagu amro maslaxad baa ku jirta iyo wanaaggaaga, wax kastoo lagaa nahiyana maxaa ku jira? Mafsadaa ku jirta. Maqlaysaan miya? Mikrofoonkan daakhiligii ma shaqaynaysa, ka daakhiligi wuxuu soo celinayaa jabaqda moogta, waad iska dhaafaysaa.
Hadda gacanta ku yaraa maxaa soo dhaweey.
Iska waxa weeyaan kan daakhiligii jabaqdu soo celinaya, marka waa inta kul mikrofoonadu idinka xun yihiin waqti
Yarkaane.
Ka xoogaa laba lagama maqlayo, dhowr jeer horena saasay uga cawday.
Xitaa halkii baa laga furo, halkaa baa la geeyaa, haddana dee sibay yartahay iska daynaa.
Kaa iskaba dhaafta kulle waad iska maqlaysaa maan malaynaya. Marka waxa weeye masaladan waa masalatu lqadar. Wax kastoo Ilaahayna amro iyo wax kastoo inaga reebo maslaxad baa ku jirta, maslaxatulcabdi ayaa ku jirta oo addoonka maslaxadiisa wey. Awaamirta sharciga iyo nawaahida sharciguna waxay ku binaysan tahay maslaxa dhammaantood. Waxaana ta la ydhahdo qaaciido keliya ayaba iskugu tegtaa sharcigu dhammaantii iskugu tegaya, waa dafcu lmafaasid, wixii mafaasida in lagaa difaaco, wa jalbu lmasaalix, wixii maslaxaana in laguu soo jiido. Keliya waxa weeye nuqdatulkhilaafku taa waa la fahansan yahay. Shaygaa maslaxadaadu ku jirto mafsadadaaduna markaa waxa weeyaan aanay ku jirin in lagu waafajiya ma waajib bay Ilaahay ku tahay? Haabay leeyihin muctasiladu, iyo Ilaahay wax ku waajibihi ma jiro, waa sidaas wey. Marka waana baatil. Ibn Xajar Casqalaani raximahullah xadiiskii ahaa, xadiiskaad wada garanaysaan oo ahaa qofka waxaa lagu ururiyaa fii badni ummihi 40 yowman oo qadarka ka hadlayay, xadiiskaa maxaa ku jiray? Fayasbiqu calayhi alkitaab. Cumrigiisoo dhan waxaa laga yaabaa inuu Khayr ku soo mashquulsanaa 70 sana, 80 sana in ku dhow ama dhaafsanba inuu khayrun ku soo jiray, fa yasbiqu calayhi lkitaab, u fiirsa, kitaabkiibaa ka hormari, dabadeedna fa yacmalu bicamali ahli naar, camalka ahlu naarka ayuu qaban, dabadeedna saasuu naarta ku galay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibn Xajar, hadday siday muctasiladu leeyihiin ay sax tahay oo in Ilaahay waajib uu ku yahay, qofka cumrigiisii wanaagga ku soo dhammeeyey kelmad keliyaata oo gaalnimo ah uma buriyeen buu yidhi camalkiisii oo dhan. Wuxuu yidhi maca duuli cumrihi, u fiirsa, cumrigiisa oo dheeraaday oo khayr ku dheeraaday, wa qurbi ajalihi buuhi, iyo ajashiisii soo dhowaatay, maxaaba ka harsanba, saan buu Ilaahay ku waafajin lahaa ku dayn lahaa. Laakiin waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala yahdi man yashaau wa yudilu man yashaa, hidaayada iyo dalaalkana Ilaahay baa iskale, cidduu doonana waa u lumiya, cidduu doonana wuu hanuuniya. Idan qofka hanuunsani waa min Allah, maaha xeeladaadu waxaad ku keentay ma aha. Addoonkuna ficilkiisu waa u sababha, laakiin Ilahay baa subxaana wa tacaala hidaayada leh. Xadiiskana waxay ka yidhaahdeen waa macruuf. Camr ibni Cubayd oo ahaa ra'iiskoodii ugu weynaa waa kii lahaa, haddaan xadiiskaa ka maqli lahaa buu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud waan ku beenin lahaa buu yidhi, rasuulkoo le haddaan maqli lahaana kamaan aqbalayn buu yidhi, Ilaahay oo le haddaan maqli lahaana waxaan odhan lahaa buu yidhi sidaa cahdiga nagagamaad qaadin buu. U fiirso, waa kii ilaha Cabdullaahi ibni Mubaarak, hadalka nasaarida iyo yahuudda waan ka xikaayon karnaa, dadkana waan uga qisoon karnaa buui, laakiin kuwaasi buui hadalladooda wax dadka looga qisoon karo maaha buui Cabdullahi ibni Mubaarak. Marka maxay xadiiska u diidayen? Waa usuushoodii buu ayuu markaa waxa weeyaan ayuu khilaafsan yahay. Waana masaladani salaax wal aslax xagga caqliyan marka la eego, masaladii ay ku kala tegeen Abulxasan Alashcari, sababta u noqotay inuu kaga baxo madhabka ictisaalka, oo adeerkii Jubaa'i oo qiso mashhuura oo lagu sheego kutub alcaqiida in Abu Cali Aljubaa'i adeerkii buu ahaa, isagaana soo koriyey Abulxasan. Dabadeed dee maadaama uu muctasil yahay wuxuu aaminsanaa inuu Ilaahay waajib ku yahay inuu qof kasta hanuuniyo, oo waxa weeyaan waa wujuub inuu waajib Ilaahay ku yahay alaslax, sida addoonka u wanaagsan. Waa kii Abulxasan Ashcari markaa qisada mashhuurka u soo qabtay saddex walaala'a buu yidhi, bal ka warran waa kii ku yidhi, oo midkoodu qof saalixa uu yahay oo wanaagsan, midna uu yahay buu yidhi mid daalixa oo xaqa ka leexsan, midna uu yar yahay buu. Marka midkood wuxuu dhintay buu yidhi isagoo wanaagsan oo xaqa ku toosan, midna isaga oo xun oo kaafira ayuu dhintay, midna isagoo yar oo aan qaan gaadhin. Inuu wuxuu rabaa uu markaa dooda ku xidhxidho. Waa kii markaa adeerkii yidhi ka saalixiihi wuxuu yidhi darajaadka sare ayuu galayaa buuri, ka daalixiihina fa fi darakaat buuri, macnaha naarta xagga hoose ayuu ka galayaa. Kan isagu dhintay isagoo yar oo aan qaan gaadhin fa fii xashwi ljanna, saasuu yidhi, macnaha jannada xashwigeeda weeyaan. Waa xaashiyatuljanna, wuxuu u jeedaa jannada xaashiyadeedu galayaa oo darajaadka sare ma galayo. Dabadeed waa kii ku lahaa Abulxasan Ashcari, bal ka waran haddii uu ka yar yidhaahdo Ilaahu darajooyinkaa walaalkay uu gaadhay gaadhsii ee jannada uu ka gaadhay. Wuxuu yidhi markaa waxaa loogu jawaabay oo la odhan hadduu saa yidhaahdo walaalkaa uu shaqaystay, aduu maanad shaqaysanin. Markaasuu Abulxasan Ashcari wuxuu ku yidhi bal ka warran buu yidhi hadduu kii yaraa markaa yidhaahdo dee darajooyinkaa walaalkay uu shaqaystay ani anoo yar baad ii dishay oo mabaan gaadhinba xilligaan ku shaqaysan lahaa, walaalkayna waa daysay ilaa uu markaa waxa weeyaan uu darajooyinkaa uu gaadhayay. Haddaad anay dayn lahayd ilaa waqti aan ku shaqaysanay dee waan qabsan lahaa, camal wanaagsan baan la iman lahaa. Muxuu odhan markaa? Wuxuu ugu jawaabi buu yidhi Ilaahay oo uu ku odhanayaa haddaan ku dayn lahaa waad gaaloobi lahayd, dabadeed maslaxadaadaan ilaaliyey oo si aanad u kufriyin ayaan ku dilay intaanad kufrinimadii ku dhicin. Idan waa masaladan ay leeyihiin waa wujuuba cala alasl. Kan kale kamaba fikirinba, kii kale kaafirka ahaa ee naarta galay kamaba fikirin, meeshana ma soo dhigin. Markaasuu Abulxasan ku yidhi ka warran haddii uu kii kaafirka ahaa uu yidhaahdo dee intaad maslaxada walaalkayba ilaalinaysay maad maslaxadaydiiba Ilahu ilaalisay, dee waan kuu simanahun, anna basharun khalqigaaga baan ka mid ahay, kana waa min khalqika. Marka sidaad maslaxadiisa u ilaalisay isagaba maadanna maslaxadayda aad u ilaalisid oodi dishid anoo yar hadduu idhaa ka warran buuri. Halkaa markuu maraya waa kii ku yidhi waad waalan tahay buuri, oo macnaha jihadii baa soo xidhantay, waad waalan tahay buuri. Abilxasan markiiba ugu dambeysay baa la dhahdaa madhabka ictisaalka.
Oo wuxuu ku yidhi ma waali anuu, laakiin dameerkii aad fuushanayd buu yidhi. Macnaha wuxuu u jeedaa munaadarada, dameerkii munaadarada aad ku gelaysay aad korsanayd ayaa karinka ku jabay buu yidhi, oo kala jabay oo dhinacna u dhaqaaqi waayey. Marka maalintaasaa u dambaysay baa la dhahdaa oo uu kaga tegey. Idan xujaduna way ku xidhantay, waana markaa waxa waa qiso mashhuura wey. Waayo haddii kan maslaxadiisa la ilaaliyey, kii kale ee kaafirnimada ku dhintay maxaa maslaxadiisa loo ilaalin way? Idan masaladaas waa masalada, waana caqiido xun oo marka ay iyagu aaminsan yihiin bay ku dhisantahay. Calaa ayi xaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku waajib yihi ma jiro ilaa wuxuu naftiisa ku waajibiye mooyaane, wax lagu waajibiyey ma jiro. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Idan waxaan uga gudbaynaa alwaajib almuwasac, waajibka muwasaca iyo waajibka mudayaqa ah. Wuxuu yidhi alwaajib almuwasac, waajibka muwasaca ee wakhtigiisu uu ballaadhan yahay. Wayanqasimu alwaajibu, tanqsiim kale weeyaan oo waajibkii dib loogu noqonayo. Waajibku wuxuu u qaybsamaa aydan u noqonay mar labaade ilaa mudayaqin, mid la cidhiidhiyey wakhtigiisa. Macnaha mudayiqa waxaa loo jeedaa wakhtigiisu isaguunbuu ku filan yahay, ee looma jeedo wakhtigaa ka yar waajibka qabashadiisa. Oo haddii waajibku lagu qabanayo 10 daqiiqo oo wax ka yar aanad ku qaban karin, muddada lagu siiyeyna ay tahay 5 daqiiqo, ma jirto taas, sharciga kuma jirto. Sababtoo waa takliifun bilmuxaal, waa qofka oo lagu kalifayo wax mustaxiila. Ee mudayiqa waxaa loo jeedaa wakhtigiisu isaga unbuu ku filan yahay, cibaado kale oo lamida oo jinsigiisa ana ma ridi kartid. Cibaadooyin kale waad samayn kartaa, cibaado jinsigeedaasuuna lama samayn kartid oo ma ag wadi kartid wey. Marka mudayiq iyo muwasacu waa sidaas. Ee dayiq ayaan loo qaadanin wakhtigaa ka yar cibaadada, taasi ma jirto. Wayanqasimu lwaajibu aydan ilaa mudayaqin wa muwasac, mid mudayaqa oo wakhtigiisu uu ku filan yahay iyo mid muwasac oo wakhtigiisa la ballaadhiyey ama la fidiyey, oo aad markaa waxa weeyaan wakhtigiisa ridi karto, cibaadada loogu talagalay aad ridi karto xilli alle xilligii aad wakhtiga ka doonto, ama awalka ha noqoto ama wakhtiga bartankiisa ha noqoto ama aakhirkiisaba ha noqoto. Marka waajibkaasna waxaa la dhahdaa muwasac. Wakhtiga cibaadadu sideedaba waxaa horta loo qaybiyaa guud ahaan mid wakhti ku xadaysan iyo mid bilaa wakhtiya oo aan wakhti lahayn oo mudlaqa. Labadaas baa loo qaybiyaa. Xagga wakhtiga marka laga hadlayana, shaaricu isagaa cibaadada tuu doonana wakhtiyeeya, tuu doonana mutlaq ka dhiga. Miduu doono isagaa wakhtiga markaa ku sima, miduu doonana wakhtiga u waasiciya. Qadiyadda wakhtigu ma aha qadiyad qofku uu la iman karo, shaarica ayaa markaa la imanaya. Waa kii Kowkab Saadica ku lahaa: waalwaqtu maa qadarahu aladii sharac. Wakhtigu waa ka uu jideeyey shaaricu buui, min azamaani dayiqan aw ittasac. Shaarica ayaa wakhtiga iska leh, ama waasic ha noqdo ama dayiq ha noqdo. Welidaa cibaadada haddaad adugu wakhtiyayso oo xagga sharciga wakhti aanu ka haysanin, waxay noqonaysaa wax markaa adugu aad agtaada kala timid. Idan wakhtiyaynta cibaadada la wakhtiyaynayo, wakhtigaas ama wakhti iyadoo ku filan ha noqdo ama wakhti waasica ha noqdo ama mutlaqba ha noqotee, xagga sharciga laga qaadanaya. Marka waajibaadka waxaa loo qaybiya waajib mutlaqa oo aan wakhti lahayn. Waxaa ka mid ah qadaa'u Ramadaan oo kale. Ramadaan xilligaa doontaad qallayn kartaa haddii uu ku dhaafo wakhtigeed. Waa markaa waxa weeyaan waa mutlaq, wakhti kuma qaydna. Marka cibaadaadka qaar badan baa saasa, sida masalan kafaaratu nuduur oo kale. Nadar baad gashay oo waa soon, kafaaratu yemiin oo kale,